Halkani waa xarunta gobolka Gabiley oo bilihii u dambeeyey uu ka socday horumar aada u balla. Maayirka degmada Gabiley oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka Gabiley ayaa kormeer ku sameeyey horumarka iyo bilcinta ka socda gudaha degmada Gabiley, halkaasi oo ay ka socoto dhiraynta iyo qurxinta.
Waxaanu kormeer shaqo ku soo marnay, saa arkaysaan, runtii howlo aad iyo aad u muhiima ayay dowladda hoose Gabiley ka wadaa magaalada gudaheeda. Oo marka laga yimaado mashaariicaha kala duwan ee iskuullo iyo xarumo caafimaad iyo leh, waxa socdaa olole aanu kor ugu qaadanno qurxinta iyo bilicda magaalada. Halkan aynu hadda joogno waa laamidii cusbayd aynu afartahaad aanu ka dhignay. Waxaa loo samaynayaa biyo mareen runtii casriya si ay waddada jiritaankeedu, maadaama biyaha ugu badan ay magaalada koonfurteeda ka yimaadaan. Isla waddadan saa arkaysaan waxaa ka socotaa iftiimintii waddada oo biraheedii iyo shaqadeedii socoto gacanta lagu hayo. Waxaa ka socotaa dhirayntii waddooyinka kale magaaladana, waxaa ka socda dhirayntii iyo iftiimintii iyo iyadoo meelaha qaar marmarkii lookalka ee dhasbiinno ayaa waddooyinka runtii hareerihiisa aynu dhignay. Waxaasoo dhan ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye magaaladeenna Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley inay noqoto magaalo qurux badan oo nadiifa oo cagaaran. Haddaba dadweynaha waxaa ka codsananaa inay qaybtooda ka qaataan. Marka halkan meheradaada horteedii lagu soo dhigay dhasbiin loogu talagalay xashiishka inaad ku riddo ilaa iyo inta gaadiidkii xashiishku imanayo, dee haddaad ag dhigto nusqaan weeye. Waxaan doonaynaa inay dadku ku baraarugaan xashiishka waddooyinka lagu daadinayo, ay dhasbiinnada ku ridaan oo ay dadku qaybtooda bilicda ka qaataan. Marka laba midunbay noqonaysaa: geedka garanwaaga ah in qofkii xaafad kasta 6 mitir square baa lagu xukumayaa. Waa laba miduun: in maalin walba ganaax lagaa qaado oo lagugu ganaaxayo. Inaad waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto inaan hambaliyeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed, oo aan leeyahay runtii aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, kuugu mahad celinaynaa deeqdii dhirta ahayd ee gobolka waxa weeye ugu soo deeqday si ay qayb uga noqoto cagaaraynta iyo dadaalada loogu jiro climate change-ka iyo wax kaqabadkiisa. Aad iyo aad baan, mudan madaxweyne.
Taba waad aragtaan inay wax badan oo isbeddelay socdaan. Drainage-ka aynu dhex joogna ballaciisa, waxa iyaduna aynu soo marnay meelihii ay ka socotay marmarka iyo godadkii loo qodayey dhirta iyo meelihii loo qodayey, iyagana leydhka quruxda badan la casriga ee caasimadaha Afrika ugu quruxda badan le leydhkii ku yaallay ayaa la keeno. Birihiisna waad soo aragteen.
Haddaba milkiilayaasha gaadiidka bajaajtu waa inay u hoggaansamaan habsami u socodka waddada ee yaryar qaangaadhka ahayn ciqaab iyo ganac.
Waa Mase Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.